Kenna nagahaa yooyoo sanii dhaamna. Diqaa guddaa kenna waliin teen tokkummaan jabeenna. Muhammed Ibrahim yaa dhufee argafana kenna. Ajuuraan tenna takka taana. Garriitiin yoo tuufii quraana. Deebitii wardheeree nu jaara. Nu yaasaa kampee warra yaana. Mamet faayi kenna kee Mamet biyya biyya faarsa. NGO hojjatee yabaadhaas cufaa guumitenna. Yaad beesharaa cufaa yaadaree forkauntii wajeera. Injiras cufa roori keencha. Yoo inni arga bana kenna. Yaa jiraan dhiiroo cufti kenna. Waliin jiru waan cufaa gargaarsa. Tanaaf arnu wargaaru feena. Waajjira kaunti kenna nagahaa yooyoo sanii dhaamna. Diqaa guddaa kenna waliin teen tokkummaan jabeenna. Muhammed Ibrahim yaa dhufee arga bana kenna. Ajuuraan tenna takka taana. Garriitiin yoo tuufii quraana. Deebitii wardheeree nu jaara. Nu yaasaa kampee warra yaana.
Wardere yoya, Deputy Governor yoya, Governor yoya, Senator yoya, Governor yoya, Governor yoya, Deputy Governor yoya, Deputy Governor yoya. Tusba, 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 tusba. Galatooma, serikali kana qub qabaadha isiniin jedha, galatooma.
Karibu kwa Buna, Buna ni yako, Buna wewe bana wageni kwa Buna, karibu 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 mara 20 kidogo. Mimi nakuomba bana gavana, kitu mbili, Behingiriri na mahali inaitwa Sala ni sadaka yako, maji iko hawa iko na kiu, tafadhali sana wote Musa moja moja saidia tafadhali sana, mahali iko na kiu, Sala na Ingiriri na
Tusba! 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 Bana gavana, mimi sina mengi la kusema. Tunajua yale wewe umefanya, yale wewe umepanda ndio iko mbele yako. Wewe utakuja kuvuna yale matunda wewe umepanda. Vile tunajua ile kazi wewe umeanzisha, water users, mambo Oxfam, mambo mengi wewe umeanzisha. Wewe ndio umefanya Wajir na Buna inuke. Kama sio wewe, maskini ya Wajir wameumia. Sasa tunaomba wewe ukiingia uanze kufanya kazi yako vile ulikuwa unafanya wakati ulikuwa kwa Oxfam.
Gavana, noo soo dhawaaw. Buuna dhulkaadii waa Batalu iyo Buuna waa isku meel, waa labadii deganna cid oo isku cidde umbaa isla degan. Noogu soo dhawaaw Buuna, noo dhawaaw. Ilaahay gambarkaanaa kuusii.
Mimi ni chairlady wa Buna, ninaitwa Sahara Hassan Abikar. Wacha niwaambie watu ya Buna, Mohamed Ilmi huyu mnamwona, wakati DCIO Adan Hassan Abikar amepotea Liberia, mwenye kutangaza mara kwanza ni yeye kwa ofisi ya parliament. Brother yangu, hapa ni kwako. Maxaa la dhahaa Somali, maxaa lagu mamaa? Abaal abaal abaalaa lagu gudaa. Abaalkaad horta kii hore Ilaahay baa gudi. Kan labaadna annaka reer Buna hinjaartan moonjaartan hinjaartan moonjaartan, insha Allah utakuwa.
Mheshimiwa, karibu sana Buna, His Excellency. Tutakujenga inshallah, utapata hii kiti pamoja na kijana yetu Wardere. Asanteni sana, welcome.
Tumekuja hapa kuuza sera zetu. Sisi zetu ni kuuza sera zetu. Sera zetu ni maendeleo na umoja wa watu wa Wajir wote. Kwa hivyo mandugu zetu wa Ajuran tumewatembelea hapa leo, tumewatembelea hapa leo na tunaomba kwa kura zenu kwa unyenyekevu.
Tusbax kuraga Busaf Mohamed Ibrahim Elmi gavana anen deputy mtaken kanalle Abdurrahman Adan senator isalle kuraga Busaf isan kadhadha Abdurrahman Jua war Buna akka isan jettan garbi isaanii waan tutahakikisha maji iko kwa kila nyumba inshallah, kila mtoto amesoma, Tutahakikisha hospitali iko na madawa na hakuna kuiba pesa ya wananchi, hakuna ukabila. Mimi ni kijana yenu, sio? Hapa ni Ali Msajili ya pili. Mimi nataka kura ya Buna 100% na culture. Gashe ni mara ya kwanza kuja kuomba kitu kwenu, sio? Mara nyingi mlitukujia, tuliwawekea nyinyi kura. Tafadhali sana mrudishe mkono. Asanteni sana.
Rabuna yoya yoya yadagete Wardere miti gurba chairman youth me chairman youth inshallah ballanki hojo serikali kenka seene Buna sub county in hojjat ta serikala fula sadi ka muhimu le in hojjat ta hospitala fi ta bisaanii sun lakis fula cufi jirti. Ammoo Buna September hojo geete social service armaan dhufne ta nami qarqaar youth wamama yote tunataka waanze kupata pesa ile ya loan ya wamama hapa hapa inshallah. Waan anduru ya siasa fura lakis gan 10 toche fura lakis irra deeme lakis maanit si gad deebis hojjo safarti taan Somali badu jira Gaaris taatee Wajeer taatee Madeera taatee qabiilki kamaana hin qabne waan dhibiin dubbatte jirtu. Serikali nu midhaasine constitution serikali nuu kenniti serikali county jedhan serikali suni waan dansaa cuf kaan nam saboola ka maskiina qarqaartu cufa county dhufan isbitaal caafimaadkii cuf serikal Nairobi hin barbaadan arm beese isii cuf arm dhufti bisaani ka amanta nu kadhatan kana county beese dhufaniin budget warra 1.5 billion biliyooni waan xiqqoo taate dhayaan kan 1.5 billion taate amanta bisaan kadhatan akkam taate serikali kan namni horii tis cuf sila nam qarqaaru war sila maarti nyaasi sila county yu hujii sun tungepanda nyasi yetu ndio wakati ukame inakuja tunapatia mali yetu. County unaweza fanya hiyo. Agriculture, livestock cuf armu Buna so shori suni gad ejjed. So waan nu feenu serikali nam cuf kee jir ka ufii arga qabiila xiqqoo ta guddoo keessa uf arga ammoo hojoo nami qorani reer Wajeer hojjat akkuma shaqaaladii serikaala hojjat amantan nam serikaala ka hojjate hin agartani nami serikaala dhufee Buuna dhibi keessan maan isan jedhi agartani sun cuf hin jirtu. Serikaal gad deebisu feena serikaal ka Buuna ka Buttee ka Aldaas ka Tarbaj ka Habaswein ka Wajeera sun cuf fula cuf gaab ka nam maskiina laal nam horii tis laal nam cuf laal dhalinyaradii laal serikaal sun hin dhufu feena.
Wajir County teenna nagaha yoyo sani daamna. Diqa gudda kenna waliin teen tokkummaan jabeenna. Muhammed Ibrahim ya dhufe argabana kenna. Ajuran teenna takka taana. Garriteen yoo tuufi quraana. Deputy Wardheeree nu jaara. Nu yaasaa kampe warra yaana.
Haya, waa kasa odaygii Maxamed baa yahay. Odaygii Maxamed Ibraahim Cilmi waa kasa amaan. Soo dhawaada. Ku soo dhawaada magaalada Korondiile. Aad baa idin jecelnahay. Iyo Wardheere, Wardheere, Wardheere.
Salaanta bacdeed, salaanta waa idinka qaadnay. Aniga horta waa nin oo oday ahoo baadiye ka yimid, waxba aan ogeen. Maxamed Faay iyo Maxamed Cabdi too ah mise laba waay?
Waa kala yihiin.
Haddaad Maxamed Cabdi tahay, hanoo imaanay haddaba. Haddaad Maxamed Faay tahay, hadda kadab waa isla hadlaynaa. Hadalkiina adigu kuguma ekaanaay. Midda kale waxaa jira, haddaad Maxamed Cabdi tahay, haddaba hanoo imaanay oo islaanta Khayri liilaha ay wadata. Haddii Maxamed Faay ninka liidhaha waa maqlee aad tahayna, waa soo dhowaaw. Markaad soo dhowaata waa ku qaadnay.
Annaga shantaan haddaan reer Ceeldhaas nahnay, 30 kunoo kuraa taalla, 30-ka kunoo kuroo taalla, Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Faaya iskale, insha Allahu tacaala, iyo deputykiisa iyo senator. Nimayow, been aan isu sheegin, aan lis dulun inta hore aan ugu filin, dulun inta hore aan ugu filin, dhibaato inta hore aan ugu filin. Jiiraanaan nahni, walaalaan nahni. Waxaan idiin sheegaa, dadkaan taagan, qof iska taagan oo iska socdo oo naagtaydina ha ii ridi waa nasiibsanaa leh, iyo qof as qabiil la soo baxay oo qaran la soo baxay ay kala yihiin. Qofkii naagtaydina ha ii ridi waa nasiibsanaa leh aan lagu daba habaaben. Kurjooh ku dhacay ma hayna, wax badan askuraheenna naga khasaare. Kura yako na haki yako aa la yidhi. Kurahaadaba haddaas adig speech ku rid ama Joho, hadhowtaydaas wax warsani. Hadda kurii Maxamed Cabdi shantaan la siiyey, soo Joho nooguma dhec, soo Joho nooguma dhec, yaa ka faa'iiday?
Annaga hadda saaka reer Korondiile markaan nahnay, dhibkana haysto xagga biila'aanta, xagga biila'aanta waad u joodiin, xagga shaqola'aanta dhallinyarta way tuuran tahay, waa shaqola'aan, haweenka way tuuran yihiin, waa shaqola'aan, dhulka biyo male, dhulkaanoo bad oon ogsoonnahay, Wajeer County meesha ugu biyo badan ay tahay oon ogsoonnahay, waad u joodiin saaki warahaas yar hadday naga dhammaadaan, dhibkana haysto waad u joodiin, waa booyado iyo biyo meel kale noogala keena ayaan isticmaalnaa. Maxamed Faay waxaan filayaa hadduu soo gala dhibka maanta na haysta inaad naga aad maaragtaa Ilaahay baa naga saari kara, laakiin as naga saari kara. Waxaan u malaynayaa walaalayaal, aan ma aragtaa ninkaas aan niido u furno, codkayna iyo kurahaynana aan siino.
Magii la yidhi Maxamed Cabdi miyaa soo socdo, Ilaahay waa nagu keeni. Haddaan waxaa la yidhi nin wal dadka kulli asfaalina aa imaaday. Malaaq meel dheer jiraa yimide, ninkii moogow ha loo sheega. Malaaq meel dheer jiraa yimid, ninkii moogow ha loo sheega. Malaaq meel dheer jiraa yimid. Hadda hadalka saasaas uu eg yahay. Anigu hadalka waa soo gaabinaa, reer baadii waay, waxba ma kasayshi. Hadalka waa soo gaabinaa. Intaasaan ninkii intaan muslim eh ay faalinaysh, Ilaahay kii soo gala ha nooga dhiga, kii soo gala Allah ha nooga dhiga, kii diinta iyo dadkaba iyo dalka kulli u roon Allah ha nooga dhiga. Ee waxaan leenahay sidiis aad dadkan idiin qaadi aan anukuna idiin qaadni.
Horta ninkan waa nin todoba abaarood waxaas yidhi waa loo beer tacbadaa. Ninkan waa nin hor u tacbadi, waa maqlaysiin intii Soomaali oo hadashay. Ammaan waa heelan tahay, ninkii heli baa nin unbaa heleeli doontaa as yidhi. Waa maqlaysiin wixii lasoo sheegay kutoka Dhatajibuula iyo meesha ugu dambayso. Ninkan waxaa waaye malaagay meel walba korona. Ninkan waaye waxaa waaye meeshaan siday u jeeddo waa u jeediin siday u socoto. Aniga waxaan qabaa hogoshaan da'aysa oo quraxda badan, waxaa waaye aan anaga reer Korondiil ahaan aan la dibir marin.
Maalinkiis gabarteyda Saruuro Cabdinuur adooga deertiisi dhashi as dhinti, deertii ka dambaysi ninka Axsaan 2 sana gabarteyda iskuulka iiga bixinayo waay. 2 sana gabarteyda iskuulka iiga bixinayo waay. Axsaan bilcaagnimo haddaa i gelin, axsaan weynaan u hayaa, axsaan weynaan u hayaa, abaal weynaan u hayaa adduun iyo aakharaba. Intaasaas iyagu mahadsan yahay, mahad weynaan u hayaa. Waa la dhisa talow, ha la dhisa. Ninkii idoos dhul iyo dul askale ka sayni ku qaaday, haddaanoos dalka iyo dulka kala baratay inas qaadiin waaye. Talow haddii tolnahay ha la qaada Maxamed Faay.
Go'an tahay. Waxaa la doonayaa dowlad dadka midayso. Annaga calaamadayni waa tusbax. Tusbax yaan garanaynin? Tusbax yaan garanaynin? Ma la garanayaa? Markii meesha aad geshid tusbax tus dheh. Haddii aad magaciisa garanaynin, tusbaxaa lagu saxa. Qofkii tusbax iyo towbadiid intuu aada meel kale maa jirta. Hadda tusbax iyo towlo aan la iloobin. Waxaa nala socday walaalkayna Cabdiraxmaan Aadan la dhaho, senator u dayn.
Tan kale, aniga waan soo tijaabiyey hadda ka hore, waa idin sheegay gabanayaasha taagan kulli. Wajeer waxay u baahan tahay in la mideeyo, inaan midoowno, in cadaalad wax lagu dhaqo. Yaa cadaalad wax ku dhaqi kara Wajeer? Yaa waaya? Yaa Wajeer midayn kara? Yaa Wajeer midayn kara? Yaa cadaalad ku dhaqi kara? Yaa agoon u hilin kara? Yaa masaakiin u hilin kara? Yaa waayeel wax siin kara? Yaa biyo keeni kara Korondiila? Yaa dhalinyarta shaqo abuuri kara? Ninkaas waa Maxamed Faay, waana iga daacad. Kulli waan soo eegay wixii taagan, beenaa liin sheegin.
Annaga line-upka annaga markaad fiirisaan, waxaannu doonaynaa dowlad loo dhan yahay inaan dhisno, dowladdii Ogaadeen, dowladdii Ajuuraan, dowladdii Dagoodiya inaan dhisno ayaan doonaynaa. Waxaannu doonayno ma ahan qabiil ee waa qaran. Waxaannu idinka codsanaynaa inaadna garab istaagtaan, codkiina na siisaan, nagu taageertaan line-upka nayto Maxamed Cilmi, deputygiisa Wardheere oo nin Ajuuraan oo halkan ka imaadee, iyo anigoo nin Ogaadeen. Waayo, waxaad nagu taageeraysaan waxaa waaye qarannimo, ma aha qabiil.
Baaba aan ku soconnaa, baaba aan ku soconna maxay tahay? Dowlad goboleedaana la siiye. Dowladdiida waxaa la rabaa inay inta lagu noolaanayo, weliba inta maskiin ah, inta liidata, dowladda wixii ku noolaan laheyd dowladda inay ka shaqaysa la rabay. Waay lacagtaa loo dhiibay, biyaa loo dhiibay oo hadda Korondiil ay biilaan ka tahay. Waxaa loo dhiibay maaragtay lacagtii caafimaadka, isbitaalka hadda la sheegaya ay daawalaan iska yahay. Waxaa loo dhiibay xoolaha xanaanadooda, iidana maanta ay maaragtay xoolihii ay abaar laaysay. Abaartaas waa laga bixin karay, cawsaa loo beeri karay, xoolaha markay abaar imaado waa daaweyn karay, waana biyo iyo cuntadeedana waa la siin karay. Intaba waa countyga ayaa la keenay. Gabdhaha lacagtay ku shaqaysan lahaayeen, kuwii shaqaysan kara, haddana countygaa la keenay. Wiilasha lacagtay ku shaqaysan lahaayeen, iidana countygaa la keenay, oo ina la siiyo idoon ribo lahayn ay ku shaqaystaan waa la keenay. Waxaa kaloo la keenay dadka duqoobaha hadda odayaasha sheegaayeen, dadka maskiimaha oon shaqaysan karin, lacag Hunger Safety okoto ah inay siin karta dowladda countyga. Wixii kulli maxaa dhacay? Wixii kulli waxaan u dhiibnay qof governor markii la dhaha, asaga keli inuu adduunka idiliya u maleeyo, fasahaadaa gale, abooraa gale. Maxaa u soo istaagtay soo maha inaan taas joojinna oo dowlad shaqayni la hela. Dowladda reer Wajeer kulli ay u dhan yihiin, laakiin shaqaalaha markii la qoro ay ummadda idil u shaqaynayeen. Meeshii lagu gaara bishaan maxay ahayd sagaalaad, haddii intii biyo meeshii laga hela, waxaan yeelaynaa gaari booyad oo idinka diesel bixinayn oo shilin ka bixinayn, yaa meeshaanayto barkad intaan dhigna yaa biya lagu soo shubaa ilaa laga hela, ilaa biyo joogto ah ay Korondiil hesho, insha Allah. Bisha sagaalaad, insha Allah, haddaan soo galna idinka iyo Lag Boqol iyo meel kale yaan saas dhahay oo inta biyo looga hela, insha Allah. Lacagteedana waa taallaa. Sanadka cusuban oo dowladdu waxaas bilowda bishan toddobaad. Waxaa la yidhi 11 bilyan Nigeria la yidhi, laakiin insha Allah Korondiil biyaheeda waxaanoo buuro biyihii ka soo faaxay intuun bay maraan sooma, intaanoo buure biyihii ka soo horo intay maraan meeshan kuwaad la xiryaa. Taas injiniyaga aqaan, injiniyaga sheegaya ina ma dhul loqoda iyo oo mashiin loqoda iyo ina biyo la xiraa oo biyo dhulkan ku filan in la helaya, insha Allah. Taas ballantaasna waa qaadaya.